Guddiga xalinta khilaafka hogaanka ururka NUSOJ iyo saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isku raacay in laga wada shaqeeyo xalinta khilaafaadka ka taagan ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka warbixintaasi nooga soo dirtay.
Kulan ay wada yeesheen guddiga xalinta khilaafaadka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa kulanka ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii saxafiyiinta ay u hiigsan lahaayeen yool wanaagsan, islamarkaana ay uga tashan lahaayeen aayahooda. Waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Ismaaciil Sheekh Khaliif, oo sheegay in muhiimadda ay tahay in wariyaasha ay hal meel oo qura iskugu yimaadaan.
Marka ma aha inaan dhahno hebel maan taageerna, hebel maan taageerna, ma aha. Guddigana waxaan idiin sheegayaa, uma taagna inuu taageero hebel, inuu hebel taageero ma aha. Guddiga wuxuu u taagan yahay, war ururkan suxufiyiinta adaa iska leh, anaa iska leh, kanaa iska leh, kulligeenaa wada leh, kuwa naga maqanaa iska leh. Walaalayaalo, ma u istaagi karnaa oo guddigan ururkan oo NUSOJ ma badbaadin karnaa oo gacanteenna ma ku soo celin karnaa? Intaasaan u istaagna keliya. Xaq ma u leenahay mise uma lihin?
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi oo iyaguna aragtiyadooda dhiibtay.
Guddiga hadduu laba qof heshiisiinayo, waa mahadsan yihiin, heshiis ha sameeyeen, uma diidanin. Laakiin arrinta ah labadoodan heshiisiinaynaa kadib aan maaragtaa doorasho isugu keenaynaa, waxba lagu kala qaadi maayo. Taas waxaan qabaa waqti aan lagu lumin, aan ka maaranno. Labadooda hadday heshiiyaan iyo hadday heshiin waayeen, wax maaragtaa waqti lagu lumin doono hadda kadambe anigu taasaan qabaa. Waxaa kaloo idinkugu darayaa, dhaqaalaha xayiranaa la yidhi, wax walbaa xayiran. War beesha caalamka ma hal ninay ayagu dhaqaalaha u ogol yihiin horta?
Annaga waxaan rabna waa isbeddel, waa doorasho. Xataa annaga ma diidan raggii hore, Faaruuq iyo Pakistan ha imaadaan, kursigaa soo fadhiistaan, doorashada ka qayb galaan, ma diidana. Laakiin waxaan rabnaa waxa uu dhan nahay inaan magacaabano oo wasaaraddana loo geeyo, shaqadana saas loo guto.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.